Dowladda federaalka ahi iyadoo taa ku shaqaynaysa, sidii madaxweynuhu uu shirka ka sheegay, 2017-kiiba waxaa la bilaabay in laga hadlo sidii doorasho one man one vote loo qaban lahaa. Maamul goboleedyada waa laga qeybgeliyey oo guddi waxaa jiray la dhisay, sidii madaxweynuhuba uu shirka ka sheegay, oo doorashadaas inay nidaamkeedii sameeyaan. June 2018 ayay natiijadoodii la geeyey madaltii ugu dambeysay ee tan hadda ku xigtay oo lagu go'aamiyey in doorashada lagu dhaqmo. Markaa kadib sharcigii waa lasoo qaaday, golaha wasiirada la keenay, way ansixiyeen. Aqalka golaha shacabka la geeyey, wuu ansixiyey. Aqalka saraa la geeyey, wuu ansixiyey. Madaxweynuhu wuu saxeexay. Marka horta sharci baa jira. Laakiin haddana dee fikirka kale ee aad aragtay ee waadax looga hadlayo ee ay ku jirto inaanay suuragal ahayn ayaa taalay meesha. Marka dee madaxdu waxay isku afgaratay, waana laga wada hadlay, waxaana loo isku afgaratay in guddi technical oo bal ka fikira labada habba sida ay suuragal iyo suuragal la'aan ku yihiin in laga soo fikiro. Marka ta laga gaaray taas wey.
Waayahay, senatorka raba inaan soo dhaweeye, maxay tahay caqabadii, maxay kula tahay caqabadii wajahday in nooca doorashada ama midka sharciga udhigaya ha ahaado in la isku waafaqo ama mid yani kaleeto oo madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ay heshiis ku yihiin in la isku waafaqo, oo waxa ugu weyne la sugaya tahay in la isku waafaqi waayo oo guddi kale loo saaro, mar kale loo ballamo? Maxay tahay caqabadaasi meesha ka dhalatay?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Horta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaa ka luntay muddo ku dhow 2 sano oo loo baahnaa in guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo masayriya oo dalkan u yaala in siyaasiyan la isula soo dhaweeyo, iyadoo mar walba la marayo hay'adaha sharciga uu baarlamaanku ka mid yahay iyo golaha wasiirada. Sida wasiirku sheegay, May, June 2018 ama 2018 ayaa Baydhabo heshiis horedhaca oo doorasho ku saabsan lagu gaaray. Maalintaas wixii ka dambeeyey dabcan ma jirin wax horumar oo laga sameeyey dhanka wadaxaajoodyada. Arrimaha hadda ay u xayran tahay doorashada keliya ma ahane, arrintii dastuurka ayaa ka mid ah, oo markaas arrimo qeybo ka mid ah qodobadii dastuurka ay heshiise kasoo gaareen. Ilaa waagaasna dabcan ay aan hor u socod badan laga gaarin oo hay'adihii dastuurka shaqadoodu ay qabsadeen, laakiin ay u xayrnayd dhanka siyaasadda ay u xayrneed oo waxyaabihii ama qodobadii wadaxaajoodka u baahnaa aan laga wada hadlin. Doorashada iyo dastuurka iyo arrimo kale oo maseyri ahba waxay u xayrnaayeen marka arrintan mataqaana guud ahaan ismariwaaga dowlad goboleed dowladda federaalka ka dhexeeyey. Waqti badan ayaana ka lumay oo dabcan maanta laguma baryootameen 13 bilood ayaan doorasho qof iyo coda ku qabanaynaya hana la siiyo, laguma baryootameen. Waqti badan ayaa dhankaas ku lumay, inkastoo aanay hadda waaqiciba ahaynba in doorasho qof iyo cod ah.
Marka maxay maxay tahay caqabada meesha ka jirta oo la iskugu fahmi waayey doorasho?
Dabcan doorashada hadda
Noocay doonta ahaato, ama ha ahaato mid sharciga dhigayo ama mid la isku fahmo dowlada madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleed isku fahmaan.
Aadaad mahadsan tahay. Doorashada midda hadda mataqaanaa arrinta hadda miiska saaran waay, laakiin dabcan 2 sano waxa la isku soo fahmi weysanaa guud ahaan arrimo siyaasadeed oo kale ahaay. Arrinta hadda miiskun soo kortay oo doorashada ah hadda maxaa dhici kara inbaa la isku haystaa. Ma extension baan la sameynayaa hay'adihii dowladda loo sameynaya? Baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, waxay u arkaan in sharciga la dabaqo oo ma aragtay la siiyo fursad kale, hay'adahan ay sii jiraan inta ku filan oo kalena laga doodo, baarlamaanka uu ka doodo, la isla ogolaado, doorasho qof iyo codan loo sii socdo. Inay taas tahay baan u malaynaya inay tahay midda uu madaxweynaha u ololeynayay oo ah in si ay dadku u codeeyaan qof iyo cod mataqaana la siiyo fursad mataqaana lagu gaaro baalka. Ileen hadda waa ujeednaayo lama dhihi karo qof iyo cod ayaa hadda suurtagala, lama dhihi karo. Waxaa loola jeedaa waxay tahay extension in la sameeyo. Taa in marka la isku khilaafsanaa ayaa meesha ku jirta. Dowlad goboleedyadana ay ku doodayeen mataqaanaa doorasho dadban, doorasho dadban oo aan ognahay ayada nafteeda cawaaqibta ay leedahay, dhibaatooyinka ay leedahay. Taasaa marka waxa hadda iska hor yimid oo mataqaanaa ay tahay. Mar midda aan rabo inaan u mahad celiyo waxay tahay madaxweynaha, ayadoo 2 sano ay soo dhuntay oon dareemayo hogaankiisa dhankiisa inaan ku tuhmayno waqtigaas lumay, haddana waan oga mahad celinaynaa in ay laba jeer ayagoo diiday Muqdisho uu ku casuumay dowlad goboleedyada uu asaga u tegey oo hadda mataqaanaa uu dabcan shaqadiisii qaybtiisii uu si fiican u gartay, hogaankiisii uu ku wado hawsha. Waxaan rajaynaynaa inuu waqti kale naga sii lumin oo doorasho tan ugu macquulsan ee maanta waqti wadankeena ka suurtagal ah la qabto insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan maaragtay senatorka ku Xuseen aan ku khilaafsanahay in wax naga dhumeen. Marka laga reebo 4-tii bilood ee coronavirus ku jiray oo adduunka oo dhan saameeyey, Soomaaliduna ka qayb ahayd, wax dhumay ma jiraan. Aad iyo aad ayaa dowladda Soomaaliya uga shaqaysay in ay dhacdo doorasho, waktigeedana dhacdo, one man one vote ama doorasho dadweynena ay dhacdo. Aad baa looga shaqeeyey. Sida aan sheegay, wax alla wixii shuruuc ahaa marka laga reebo kii shalayto Ama doraad ay ansixiyeen baarlamaanku ee xisbiyada. Wax alla wixii kale shuruuc loo baahnaa waa la gudbiyey. Guddigii ku shaqada lahaa baana loo gudbiyey. Dee dabcan coronavirusna wuu yimi. Guddigu wax bilihii uu coronavirusku naga qaaday aan ka badnayn ayuu yidhi, marka mandate-ka dowladda laga jiro ayuu yidhi doorashaan ku qaban karaya. Markaas dowladdu dhinaceeda way dadaashay inaan kaa la raacin. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya runtii sida la sheegay waa soo burburnay. Dal oo waxoogaa khilaafiyo iyo nidaam dawli ah oo had iyo jeer ishaysi ah ayaan kusoo barbaarnay. Maamul goboleedyada oo kale, sida nidaamka federalismka u dhisan yahay, waxaa u jooga wakiila u jooga golayaasha baarlamaanka. Baarlamaanka o dhami maamul goboleedyadu ka yimid, mid 70 baa ka yimid, mid 60 baa ka yimid, mid 40 baa ka yimid. Taladooda waa inay halkaa u daayaan. Way ku mashquulaan waxyaalihii dalka inay u qabtaan, inay deegaanka wax ka qabtaan, iskuullada wax ka qabtaan, waxbarashada wax ka qabtaan, caafimaadka wax ka qabtaan. Laakiin Xamar waxaa u jira ama dowladda dhexe waxaa uga tirsan wakiilo ayaa uga tirsan. Wakiiladii waxay go'aamiyeen, sharci bay ansixiyeen, waxayna dalku doorashaha aado. Dee wakiiladii kuma kalsoonin bay leeyihiin. Haddana waxaa jirta wax la dhaho heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadeed waa markii aan sharci jirin, waa markii dadku aan dalku aanu sharci lahayn oo waxba aanu lahayn, heshiis siyaasadeed buu u baahan yahay.
Marka
Marka dhaqan la bartay weeye, dhaqan la bartay oo ishaysi ah weeye.
sharciga wasiir, waxaan rabaa sharciga madaxweynaha marka laga hadlayo waa sharci ilaaliye, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii hogaamiyaha, baarlamaankiina waa joogaa. Haddiiba sharciga dowladdu ay ku taagan tahay oo sharci laga hadlayo, sharcigana yaallo, maxaa diidan in sharcigaa la dabaqo, madaxda maamul goboleedana lagu qanciyo?
Waxaa diiday maahmaahdii Soomaaliyeed ahayd 114-kan qaana ka akhrisan maaya ayaa ka xoog badan. Dee maxaa samaynaysaa? Inaad fadhiisato weeyo, gogashii tagto oo aad ninkii yidhi kaama akhrisanayo, haddana weli waxbaa kaaga xidhan oo dani waseekii xidhan yihiin, aad u tagto se madaxweyne u yeelay waay. Waa sidaad u sheegtay, laba jeer buu gogol dhigay, waa la diiday. Sharcigii uu saxeexay waa la diiday, haddana wuu tegey oo wuxuu yidhi yes, still waxaan ogolahay inaynu wada hadalno oo waxa aad ka hadlaysaan aan discuss garayno. Marka runtii dee nidaam dawliya iyo dal shuruuc ku dhaqma inaan noqona loo baahan.
Waa mahadsantahay.
Waxaa la yaab leh in maamul goboleedyadu intay wakiilo soo dirsadaan oo golaha wasiirada ka buuxaan oo golaha shacabka ka buuxaan oo senatoriska weliba ay si gaara u qaabilsan yihiin ka buuxaan, inay haddana yidhahdaan intaasoo dhami nama matesho annaka, ayuunbaa haddana nagu soo noqonaysa.
Waa mahadsantahay.
Marka taas wey systemka dawliga.
Gogosha waxaa u dhignay in dowladda xubnaha ka federaalka iyo dowladda dhexe madmadowga ka jira iyo hanaan socodka jira in laisla arko oo wax halkaas laisla garto. Waxaana intaas lagu soo koobay in hawsha taalla ay intaasi ay u taalay. Bulshada rayidkaa waa timid oo waa joogeen. Haddii Ilaahay ku idmaayo, gogosha iyadoo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ay ahayd ayaday laga amba qaadayay oo maaragtay wixii ay ku heshiiyeen ayaa waxay u gudbin doona kulleytaba xubnaha iyo haddii dadqan yahay. Dadku intaasuu ka kooban yahay, dowladaha shanta ayaa dadkao dhan isu yimaadeen. Dalkana dowlad qaran buu leeyahay oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo golo wasiirane. Marka Soomaaliya waa ka gudubta hadda xilli qof walba oo meel jooga ama group walba meel jooga laga wax walba laga qaybgeliyo. Dalku dowlad la doortay buu leeyahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Leeyahay.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Waxaan rabaa inaan saaxiib wax yar kuu sheego, maadaama senatarka iyo wasiirku waa iga mudan yihiin, waa qarankii, laakiin dee war badan oo halkaas aan ku lahayn baa iga ceejiso. Aan sheegeen waxa weeye, waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno doorashadu ama cod ha noqoto oo qof cod ha noqoto ama ha badbanaato, waktigeeda inay ku dhacdo baa maamuladu ku midaysan yihiin. Haddeer haddii maaleeyo wasiir maaleeyo waa la qabaa 3 milyan iyo 1 milyan haddii la helayo in lagu qabto, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye intii la isdoortay oo geedi socodka ayaa wuxuu dhaafi.
Maanta ayaga naftooda haddii la dhihi lahaa kaalaya, practically shaqadii qabta oo doorashadii idinka ka shaqeeya, u malayn maayo in naftooday la baqi lahaayeen. Soomaaliya waad la socotaa, Muqdisho ayuu qof tusaale usoo qaatay inuu ahayaan rajeynaya Maxamed Cabdiqaadir. Maxaa mataqaanaa looga sameyn waayo tusaale ahaan primary elections ama maamulkii deegaankan loo dooran waayey oo magacaabid ay ku socotaa? Waa amni xumo. Weli mataqaanaa reer Muqdisho ma awoodaan wax 100 qof ka badan inay meel saf ka soo galaan, ay kusoo galaan, ay mataqaanaa sameeyaan isdiiwaangelin, ay codeeyaan. Weli amnigeeda lama gaari.
Sababtoo telefoonkaaba lagala soo hadlaya. Waxaad la socotaan ganacsada hadda dhibaatada ka haysta Xamar. Waxaad la socotaan guud ahaan dadkii ma taqaannaa wax aan loo jeedin ayaa maamula. Dowladdiiyaa wadankii joogta, askartiyaa joogto, laakiin qofkii kalsooni kuma qabo inuu ma taqaannaa doorasho u soo baxo. Intaaba waxaa ka sii daranba diyaargarow badanay u baahan tahay. Tusaale ahaan, marka aan maanta dhahno inta goobood ee la gaari kara, xataa sida uu sharciga doorashooyinka uu qabo, inta goobood ee la gaari karo ha la dhigo sanaadiiq, maxay u baahan tahay? Maxay u baahnaan kartaa? Dhaqaalaha iyo farsamada iyo aqoonta marka laga soo tago, goob walba ugu yaraan waxay u baahan tahay guddiga doorashooyinka inay geeyaan saddex qof oo mataqaana sanduuqaas ilaaliya oo ka shaqeeya. Xisbi walba inuu diyaar ahaado oo uu processkii soo maro, oo ma taqaannaa goobjoogayaal caalamiya kuwa Soomaaliya ay joogaan, wasaaradihii shaqada ku lahaa iyo hay'adihii amniga ay joogaan. Meeshaasu hadda inaan isyeelyeelayna waa meesheeda. Aniga un arrin siyaasadeed ay igula muuqataa dadka hadda in lagu kiciyey qof iyo cod doorasho in la yidhaahdo, arrin siyaasadeed ay u muuqataa ma ahane. Qof walba oo maanta haddii la yidhaahdo waa idinkaga harnay 6 biloodna waa idinkaga aamusnay, oo xisbiyada mucaaradkana ay aamusaan, dowlad goboleedyadana ay aamusaan, dowladdii xukuumaddii federaalka iyo guddiga doorashooyinka qaranka waa idin daynay, qabta 6daas bilood gudahood ku qabta, ayagaa soo noqonaya. Qofka ugu horreeya oo dhahaya kuma qaban karo waa ayaga, shakina kuma jiro.
Dowladda dhexe, xukuumad iyo baarlamaan iyo madaxtooyo, waanu dhammaynay nidaamkii iyo shuruucdii ay u baahnayd in la qabto doorasho dadweyne in la qabto. Laakiin dee Soomaali ayay wax kala dhexeeyaan, maamul goboleedyada ay wax kala dhexeeyaan. Marka dee in la wada qaado, waa aniga halka ka sheegay, oo nalala qaado oo nalala hirgeliyo ayay u baahan tahay.
Wax badana la qaban karaa oo la samayn karaa. Waxaatan naga daahana waa wax uun dee kala qoqobkii aan ku jiray ay sabab u ahaayeen. Marka anagu ka fogaan maayo mar walba wixii Dhuusamareeb looga soo heshiiyey. Waxaa qabaa guddiga khubarada ah waxa ay jaangoynayaan labada weji midka la isku dayi karo. Baarlamaanka iyo dawladda iyo maamul goboleedyadu dadkii ay matalaya ka soo tageenna 15-kaa beri ayaa waxaa la tusaya ayaa oo la isla wadaagayaa wixii duruufi keento inaan cidna lagu riixin oo maaragta ay noqoto waxa la wada leeyahay. Macnaha warkayga anigu ku koobnaan doonaa haddii la wada shaqeeyo oo albaabka sida Dhuusamareebta la isugu furay, gacmo hoos loo dhaqay, lagu midoobay, inta ka maqana ay nagula midowdo, wax badan maahan, 6 bilood, sanad xataa qaadan, 6 bilood oo lagu qaban karaa. Sababta waxa weeye intii doorasha ka hirgeli kartaan oo ka hirgelinayna, inta kalena sidii loo mateli jiraa loo matelayaa. Muhiimaddu waxa weeye in la isla ogol yahay waxaa la qabanaya inay yihiin wax la isku caloolsan yahay oo aan ise ku hoos qarsoonayn siyaasad gaara. Waxa dadku ay ka dintay waa siyaasad gaara. Mar hadday duruuf noqoto, Soomaalida dad wax isku quura weeye, dad istegeleyo weeye. Run ahaantii Dhuusamareeb madaxa isa salaamay baa saaka isku faraxsan, sabab wax kalena xoolaba ma kala qaadane. Walaalow, walaalow qalad hayga fahmiye, walaalow qalad hayga fahmiya baa warkoodu ahaa. Marka anu waxaan leeyahay aan iskaashano, gacmahana isqabsano.
Horta annaka iyo maamul goboleedyada, dowladda federaalka ee Soomaaliya la isku kaaya dhaha, hal dhinac baanu nahay. Exactly, nimanka ay ahayd inay doorasho nagala hadlaan oo nagala murmaan waxay ahayd xisbiyada. Bartinarka oo sharciga ah oo doorasho waqtigeeda yaan la dheeraynin nagala hadli karayaan, xilligeedii ha dhacdo, qof dheerayn ka hadlaya horta dowladda Soomaaliyeed dheerayn marna qof ka hadlay ma jiro. Waxaa la isku hayaa waxa weeye doorasho ama hadda uun miiska saarnaa hayntii waa laga soo gudbay. Waxaad moodaa in understanding laga leeyahay wixii suuragala in la sameeyo, laakiin doorasho dadweyne iyo doorasho dadban ayaa miiska saaran. Marka dadka sharciga ay ahayd inay fadhiyaan waxay ahayd xisbiyada, laakiin dowladdu dhinac bay isku tahay. Annaka iyo maamul goboleedyadu waxaan isku kaydhahay waa dowlad baan isku nahay, hal dhinac baanu nahay. Markii dee aynu ka baxno duruufahan hadda ku jirno, federalismka fahano, dowladdu noqoto dowlad xoog leh oo iyadu ama xisbi isku xisbi ah. Yani waxaa loogu talagalay marmarka qaarkood xisbiga guulaystaa inuu dee maamul goboleedyada madaxdooduna xisbigaas ama waxu dhow ay ka soo jeedaan badankoodu, oo markaa dowladdu ay isku dhinac tahay. Marka dee waxaan isleeyahay fadhiga soo socda way xaq bay u leeyihiin inay ka qayb galaan. Anigu maaragtay waana qorshahana way ku jirtaa dowladda inay yimaadaan.
Sharciga doorashada wuxuu sheegaa xataa haddii sharcigan la dabaqi waayo, baarlamaanka inuu door ku leeyahay oo wixii kale la samaynayo, qodobka 53 farqada saddexaad ayaa sheegaysa. Marka in baarlamaanka xataa door la siiyo, La tashiyada iyo mataqaanaa markay soo dhammaadaan wadaxaajoodyada siyaasadeed ee mabaadi'da ayaga isa soo dhaweeyaan xisbiyada siyaasadda iyo dowlad goboleed, dowladda federaalka iyo bulshada rayidka ah, in marjac uu noqdo baarlamaanka, ayadoo uu kusoo saarayo qaraar siyaasadeed oo looga gudbayo mataqaanaa baarlamaanka 11aad sida loo maamulayo doorashadiisa. Marka taas muhiim waaye inay dadka ka wada qayb galaan, inay isu gooni yeelaanna ma ahan oo waxa hadda soo socda inay dadka oo dhan, Soomaalida oo dhan, qayb ay ka wada noqoto. Waa xasilooni siyaasadeed ayaa ku jirta.